Buuggan Aan Ooyo Albaabka Ii Xidha runtii wuxuu ka sheekeynayaa waqtigii ummaddeena la qabsaday ee la gumaystay ee la duleystay, oo hadda wadiga ay ku sugan tahay iyo dhibaatada ay ku sugan tahay ay bilaabantay markaa maaragtay ama bilowgeedii, sababtiina keentay inuu cayn ka noqono ama ummaddu ay san usii burburto, ay hoos sii hoobato, iyadoo ummadihii kale ay kor sii kacayaan, waxaa keenay gumaystayaashii. Markaa muddadaa layna gumaysanayey ee gumaystayaal afar ayna haysteen. Markii hore saddex bay ahaayeen, waxay ahaayeen Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani. Dhowr sano kabacdina waxaa kusoo biirtay Etoobiya. Afartaa gumaystay muddadii ayna haystay dad badan oo Soomaaliya ayaa ka dhiidhiyey, siyaabo kala duwan ooga falceliyey. Waxaa ka mid ahaa hal abuurayaal. Hal abuurayaashaasi qaarkoodna afkoo keliya ayay ku halgami jireen, qaarkoodna xataa ficil bay ku dari jireen. Waxaan buuggan isku dayay inaan ku ururiyo suugaan wakti qarni ku dhow ama 70 sano in ah la tiriyey oo kala waqtiya duwanay. Gabayga ugu horreeya waxaaba la yidhi waxaa la tiriyey iyadoo aan 1900 la soo gaadhin, taariikhdu aanay noqonin. Waxaa tiriyey sheekh la odhan jiray Sheekh Axmed Gebiyo Wacdiyow oo ku noolaan jiray gobollada Shabeellada Dhexe, ayay gobolkaas ka sokeeya Muqdisho ama Banaadir ka sokeeya, oo daad xeer ku lahaan jiray oo damcay inuu Talyaanigii la iska caabiyo. Kuwii ugu dambeeyeyna dee Barkhad Cas buu ahaa oo leh ereyadan aan buugga ku xusay ee ah "Aan ooye albaabka i xidha", oo ahayd 1958-kii. Muddadaas oo 60-ka sano ku dhadhow sugayahan fara badan baa siyaabo kala duwan u cabiray xanuunkii iyo dhibtii, dadkana siyaabo kala duwan u hoga tusaaleeyey oo wuxu tusay. Kuwii baan halkan ku ururiyey magacyadooda. Dadka aan soo qaatay waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Gebi Wacdiyo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Xaaji Aadan Afqallooc, Maxamed Aw Cabdi Xaashi, Cali Xuseen Xirsi, Faarax Ismaan Kawte, Ismaan Yuusuf Keenadiid, Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile, Cabdi Dhukane, Cali Tuur nin la odhan jiray, labada reer bay ahaayeen, Faarax Nuur nin la odhan jiray, Maxamed Ismaaciil Baasarce, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, oo dabcan isaga sugaantaan ka soo qaatay aanay ahayn waqtigii gumaysiga, laakiinse 61-kii ay tahay waqti uu arkay dadkii xorriyaddii loo soo dagaalamay inay meel kale ku socoto oo uu dareemay, uu yidhi haddaydan hadda tale iga qaadan waxaa dhici doonta dhuludhac weyn oo lala wada ama kaago anu malaynay ta dhacdaynay ahayd. Cabdillahi Sultaan Timacadde, Guuleed Jucfeli la odhan jiray, Maxamed Nuur Laangare iyo Ibraahim Gadhle oo isaga waqti dhaweyd ahaa laakiin reer Jabuuti ahaayo. Xorriyaddii Jabuuti waxay iyadu dhacday 77-kiiba ay xorriyadda qaateen. Sidaas daraaddeed baan waxoogay waqtigii dambena soo gaarsiiyey toddobaatanaadkii intii gumaysiga ku jiray gabay uu tiriyey oo gabay qiira. Raggaasaa ka mid a raggaan buugga kusoo qaatay. Inta aanan idiin taataabanin marxaladaha kala duwan ee xanuunka badan ee sugayaankaasi cabirayaan, waxaa fiican inaad taariikho dhowra hoosta ka xariiqataan. Waxaad laga yaabaa inaad tihiin dad wax akriya, dad waxbarta, iskuulla dhigta ama jaamacada dhigta, waa baadhitaan baad samayn kartaan. Anigu inta buugga qorayay baaban taariikhaha qaarkood meela ka soo ururiyey, horena waan ula socday. 1884-kii, 85-kii, taariikhda xasuusta 1884, 85 waa marka Baarliin ay ku shireen reer Yurub iyo gumaystayaashu ay ku heshiiyeen inay ummadda kala qaybsadaan, gaar ahaan Africa. Waa taariikh madow ee hala xasuusnaado, wixii ka dambeeyena hala ogaado. 1885 ilaa 1889 dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan gacan cadowga ku jiray oo gumaystayaal baa haystay. Iyadana hoosta ka xariiqa waqtigaas. Siyaabo kala duwan buu u yimi, laakiin markii ay aslan qabsadeen gumaystayaashu ay shireen ayay iyagu ku heshiiyeen inay xuduud kala samaystaan. Oo nin walba waxaa la yidhi waa inaad dadka aad gumaysanaysa ama dadka aad qaybta aad qabsanayso heshiis ka wadato, si aanay kuwa kale dalka kale aanu iyagaa xuduudda kala dhiganayay. Dabadeetna geyga Soomaalida ee ballaadhan oo la idhahdo Tajuura iyo ilaa iyo meel markaa Kenya bartankeeda ah, intaasoo dhan Soomaalidu degto, dagaal laguma qabsano, xoog iyo dagaal laguma qabsane, waxaa lagu qabsaday farsamo. Farsamada lagu qabsadayna waxay ahayd dadkii marka ummadda indhaha u ahaa oo laba gruub aynu ku sheegi karno, madax dhaqameed iyo culimo, labadaasay ahaayeen. Siyaasiyiin kala maynaan lahayn. Siyaasiyiinta imika dhexe ee madax dhaqameedkii culimadii jooga, iyagu hadda awoodda haysta, iyagu waa dhaxalkii gumaysiga.
Aslan may jirin. Markaa kabacdi way abuurmeenoo waa markii dambe dhasheen. Laakiin aslan waxaa siyaasiyiin iyo wax walba inoo ahaa odayaal dhaqameed, qabaaisha matala iyo culimo. Labadaa meelood baa lanaga ataagay. Marka labadaa kooxood baa gacanta lagu dhigay oo markaa maaragtay siyaabo kala duwan loo hantiyey. Markii labadii kooxood la hantiyey, haddii maxaa madax dhaqameedii uu iswaalwaalo, waa madax dhaqameednimada waa laga qaadaya, waa la takoorayay, si adagna waa loola dhaqmayay. Saasoo kale haddii wadaadadii mid ka midi fallaagoobo oo uu aqbali waayo gumaysiga, isagana waa la dayrinayay oo dhibaato xoogla loo geysanayay. Labadaa kooxood markii la qabsaday ayaa dhammaan dad kalena lagu gaadiitay oo lagu dul qabsaday. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen iyadoo leeyahay, tusaalahaan oo kale, dhinacan Somaliland iyada inagu laynama gumaysane, waa waxay ahayd protectorate baynu ahayno, heshiisyaynu kala saxeexnayo, saan ayaynu soo qaadano oo ku kala saxeexanayo, odayaashii markaa kasoo deganayno. Warkaas wax badan kama jiraan. Warku sidaas maaha. Ee qarni ka badan ayaa dhulka la sahminayay oo sahmiyayaal imanayeen oo la controlaya cid kastoo imanaysa. Dabeetana marka la heshiiyey, heshiiska wixii ka dambeeyey, warqad diyaarsan oo saxe oo markaa maaragtay ereyadeedii heshiisyadu ku qoran yihiin ayaa odayaasha beelbeel looga saxeexay. Dad la sahamiyo si fiican loo dalma, reer hebel baa loo yimi, warqadaas isla warqadii baa reer kale oo mar dambe maraa loo sheegayna dhowr bilood ka bacdi loola tegay laga soo saxeexa. Muddo sanad gudahooda ayaa beelaha dhulka dega oo dhan beelba koox odayaala laga saxeexay isla warqad keliya oo magaca qabiilka una kala duwan yihiin. Markaa lama odhan karo heshiis yani ummadeed oo dad ay la dhiilgaleeyeen gumaystaha ayaa meesha lagu yimi, ummad la qabsanayo, heshiis kale loo saxeexanaysaan Faransiisku meesha uu iman, tusaale ama Talyaanigu u iman darteed ayay ahayd. Taariikha kale xasuusanaysaa waxa weeyaan 1897kii waxa kusoo biiray gumaysta afraad ayaa kusoo biiray Soomaalida oo gumaysigii Xabashida, waxaana la siiyey dhulka la yidhahdo Ogaden. Dhulka Ogaden oo aan ku jirin Hawd iyo dhulka Reserve Area la yidhahda aanay ku jirin ayaa marka iyagana inay qabsadaan loo xalaaliyo la siiyey. Ingiriiska ayaa arrintaa heshiiska gaalay. 1920kii waa taariikh muhiima. Kacdoonno badan baa dhacay. Kacdoonnada wixii qabaa'il iyo waxa ahaa waxaa lagu jebin jiray maalmo ee gumaystuhu ku jebinayay, laakiin dhowr kacdoon oo diiniya baa jiray oo cimrigoodu dheeraaday, oo kii ugu dambeeyey wuxooga badnaa kii Daraawiishta ayuu ahaa. 1920kii ayaa laga takhalusay. Waa taariikh muhiim inaad xasuusnaataan. 1930kii ilaa 31kii waxaa la jeexay xuduudan hadda agteena ayaa la jeexay. Waa cajiib, waxaan aada ula yaabanahay sida ay dadkeenu u baraarugeen 54kii, iyadoo xataa xuduudan laba dhowr iyo 20 sano ka hor xadka la sameeyey oo loo dhexaysiinayay markaa maarata Etoobiya waxaas. Haddana in 54kii wada qayliyaan ay baraarugaan oo yidhahdaan waddankayga baa la bixiyey, waxaas waa arrin la yaab labay ahayd. Laakiin kahor waqtigaasaa la jeexay. Suugaan buga ku jirta ayaa rag ka dhiidhiyey oo nin la qoonsada halkaa waxaa ku jira: qoto iyo Taleex baa la simay qeyd, qoto iyo Taleex baa la simay qeydka seeraha, wuxuu idiin qabtaba daayay, wuu idin qalayaa, markuu geedqaloocsanoba waan sii qandhanayaa. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn oo 31kii ilaa 30kii taariikhdu marka ahayd weyn. Xuduud caynkaasaa loo sameeyey. Waxyaalaha kale muhiimka waxa weeyaan 40kii iyo 41kii Talyaaniga ayaa qabsaday halkan dhulka Somaliland iyo xataa marka hore Etoobiya soo qabsaday, geeska Bariga Afrika o dhan ayagaa qabsaday. Waa taarikh muhiim iyadana xus mudan. Suugaan badan oo gabaygu buugu sheegayaana way jirtaa. Taliyana sidii duuru galbeeda isu kaa raac oo kale oo laga tirinayay halka kan. 1848kii waa xasuus iyadan gaar yeesho. 1948kii ilaa 50kii, labadaas sannadood heshiisyo badan ayaa dhex maray dowladda Etoobiya iyo dowladda Ingiriiska ee lagu gumaysan jirtay. Heshiisyada badan dadkeena waxba kamay ogeyn, laakiin waxaa lagu gorgortamayay dhulkan Hawd iyo Reserve Area la yidhaahdo ayaa lagu gorgortamayay oo aan heshiiskii hore ku jirin. Etoobiya hunguriyeynaysa dhulkaa doonaysa inay qaadato. Ingiriiskuna wuxuu lahaa dadkan iyo dadkan waa isku mide, faraha ka qaada. Heshiis bay kala saxdeen 48kii odhanaya Etoobiya ha qaadato Saylac, halkaas aaga ha qaadato, laakiin Hawd ha iska dayso, ha ka hado. Sidaasaa lagu heshiiyey. Laakiinse 50kii wixii ka dambeeyey ayaa waxaa laga baaray, laga helay shidaal dhulka Hawd la yidhaahdo. Maraykan iyo hay'ada noocaas iyo Jarmal iyabaa wax baaray, wax kasoo helay. Dabeetana Etoobiya markay ogaatay in shidaal badan dhulkan ceegaago ayay ka baxday heshiiskii Ingiriiska kaga baxday ahaa inay Saylac qaadato oo ay iyadu dhulkan haysato. Waxaasoo dhan waa taariikha ay tahay inaad dhammaantiin xasuusnaataan oo idaan iloobin.
Xorriyaddii iyadana waa xasuutaan, waxay ahayd 60kii, waad la socotaan, iyo midowgii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaad iyadana xasuutaan 64kii dagaalkii xabashadii Soomaalida, oo ah dagaal ay Soomaalidu duulaanka xabashada iskaga caabiday, laakiinse dareen cajiiba ku dhaliyey reer galbeedka, oo ah in la daraaseeyo dadkaas Soomaalida oo ka jaamacada la furay, dad aqoonyaha badan ay soo baxeen, ilaa hadda qaarkood ka nool yihiin, oo ahayd in hanka fikradda pan Somalismka la yidhahdo berigaa xoog lahayd sidii loo dhiciseyn lahaa. Taariikhahaas oo dhan waa taarikho muhiimay tahay inaad xasuusnaataan. Haddaan intaas in yar ka gudbo marxaladaha gumaystaha ee kala duwan bugu ka sheekeynayo, dhowr xabaan dhowr marxalado inaan idinka dul maro, laakiin ma rabo inaad idinku tiigaasho oo aad ku raagtaan, way buga ka arki doontaan. Marxaladda koowaad waxaan u bixiyey, marxaladda koowaad waxay ahayd bilowgii markii gumaystu waddanka yimid. Waxaan u bixiyey marxaladii wax iska caabinta iyo guubaabada. Gabayada waktigaas waa ilaa 20kii iyo wixii ka horreeyey. Gabayada aad arkaysa oo kuwaas wadaadadu tirinayeen u badan, kuwii Sayidka iyo Axmed Gabiye iyo, waxay ahayd gabayo dhiila ah, dagaal ah, wax iska dhiciya, laakiin se dharbaaxo xoog leba nimanka ku dhacday. Marxaladaas marka waxay noqotay marxalad xoog loo dhiciseeyey oo aan marka maanta laga xishooday markii dambe. Wixii 20kii ka dambeeyey waxaa la yidhahdaa marxaladii garwaaqsiga iyo qoomamada ayaa la yidhahdaa, oo markii gumaysigii uu muqaawamadii jibiyey, tii Daraawiishtoo kale baaba'day, gumaysi dhab ah ayaa ka bilaabmay dhammaangeeda Soomaalida, mid runa baa ka bilaabmay, taasoo keentay inay xataa dadkii markii hore gumaysiga la socday ee Ingiriiska la shaqeynay, Talyaaniga la shaqeynayay, ay xeji kari waayaan oo ay markaa ay qayliyaan. Tusaalahaan oo kale, ragga caanka noqday oo aan markaa iyagu culimaba ahayn, sida Faarax Oomaar oo kale iyo dadkaas oo kale, yani waa dadkii markii hore caadi karaaneedii iyo dadkii dowladda iskala shaqeynayay bay ahaayeen, laakiinse markaa arkeen dhibta ummadda lagu hayay, dee qaylo dhaan ku dhuftay oo dagaalamay. Suugaan baa jirta kala duwan oo waqtiyadaa la tiriyey. Waxaan ka soo qaadan karaa nin la yidhahdo Maxamed, nin la yidhahdo Faarax Kawte, nin la odhan jiray baa kamid, Faarax Ismaan Kawte ayaa kamid a gabayada waqtigaas la tiriyey oo tirtirsiga ah ama markaa maanta uu tirinayo. Marxaladda ku xigta waxay marxaladii tirtirsiga iyo hoga tusaaleynta bulshada. Kawtahaasaa kamid a ragga soo xusi karo. Maxamed Cabdi Xaashi baa kamid a, oo gabayga qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Qoto iyo Taleex baa la simay qeydkan seeraha eh, sidii qaalmo booliyo dhulkii waa la qaybsaday, isbaqiil balaysuu u yimi qoortan doogalehe, wuxuu kuu qabta badaaye wuu idin qalayaaye, si qooreedkan laga dhigay wadadan lay qoqobadeeyey, haddii au qushuucdeen barruu qaadan waa imane, qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Waa markaa 30kii iyo 31kii markii waddada la jeexayay bay ahayd. Waa duni la kala iibsadoona la ogeysiini, waa duni akhyaartii go'day oo aanan soo hadhaye, waa duni ninkaad aamintaa ku abees yahaye, waa duni xaqii la arkayaa la arjumayaaye, waa duni akhyaartii lahayd ibkudoon tahay. Oo markii Ingiriisku uu xagga ka Hargeysay dhulka soo degayey ee uu xeebaha ka soo baxay, Faarax Nuur buu ahaa. Marxaladda waxaa kasii dambeysay marxaladii ishiifka iyo habaatanka. Masxaladaas 30aad wixii ka dambeeyey waxaa suugaanta aad ka wada arkaysa in Soomaalidu iswada hiifayso, gabayadaas iyagay iswada inkaarayaan, iswada habaarayaan, iscanaananaya. Dhegxumada ku noolo waxaa dhaanta geeridee, waagan dhawaaqayeen dhagala ii yeelan, dharaartii hadday yeela gartaan lama dhaqaajeen. Waa xubninle. Waxaa ka mid ah taliyadow sidii duur galbeed dabisu kaa dhaafiye, degeladu ku wada naaqusoo dugum lagaa yeeliye, dekadaha wax kuu qayliyaa kaaga soo degee, duufaan Ilaahay ku geli sida dabayl. Waa nin habaar maciinsaday markuu awood kala waayay, waa habaartamay. Habaarka waxa ma taro, xaqiiqdu waa caynkaa weye, waxba ma taro markaad adigu aad dayacdo markaa awooddaadi. Amaba waxaa ka mid ah duhur baa Bashiir lagu shanaqay daaragtiina ahe, dama la hargalaabay jabsheen waqay duloobaane, dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheene, isagoo damiyo dhiig laho mara ku duuduuban, dadkii uu nacbaa iyo kufribaa daawashow yimi, dacsadiiyo ihaaniya cag baa loogu sii daray, meydkiisa daahira markii dabadda loo jiiday ee aaska loo diiday waad wada dul joogteene, ma damqane jidhkiinnii markaa waa ku digateene, nasab haddaad duriyadii tihiin kama dareerteen. Macnaa waa dadki iyaga iswada karaahiyeystay oo gabayadan canaan tamardarra meesha ka muuqata. Marxaladda ku xigta waxa weeye marxaladana marxaladii oohinta iyo qirashada tamardarrida. Waa tan aan ooye albaabka ee caynkaas, waa markan oohin keliya soo hadhayba. Gambadii dumarkaa la ii guntiyo, gabal baa iigu dhacay gasiirad cidlo, gabaahiri waa gumaysiga. Waa barkadaas. Waxay tidhi ama Cali Xuseen Xirsi waxay tidhi: inkaar buu ku go'ay odaygii Soomaale, awlaaddii uu dhalayna waa sida adowgoode, haddii ay ul iyo diirkeed yihiin rag iska eegaya, Afrikadan ma joogeen nimaan aabba ku lahayn. Amaba markaa maaragtay Deedii dambe ee markaa maaragtay maanyaridu Soomaali waa meheradeedii Ismaan Yuusuf Keenadiid, maslaxadeeda garan weyday iyo marinkii toosnaaye, macnaha ay ku noolaan lahayd maluhu siin waaye. Waa canaan macnaha hadda waa la iswada hiifayaa, tamardarradiina waa la qirsan yahay. Amaba hadhuub nin sitoo hashiisa irmaan hamaalin la leeyaxanahay, nin haw degayo haraad ku dilo ridiyaha laga heegayaanahay, habaas nin dhex jiifa oo ku hafto hayaankii kasoo hadhaanahay, dagaalnimu haysta meel halisoo hubkiisu hangoolyahaana. Yuusuf Xaaji Aadan Qabile waa sidaas. Yani Jabuuti markii la joogay gumaysigii ugu soo raagtay raagtay oo aakhirkii waata dee 70-ka soo dhaaftay. Ibraahim Gadhle: Ingiriis la guulaayey baan cidii loo weyne, Axmed Gurey ununkii jareer ehel hawaayeen, Omarna waa wada ogtin uubti loo qoday, sayidkii addoonsiga nibca aakhirow tabiye, waa kuwii cadhoolana jaray calanka awgii, haleegii Bashiir bay dharaara dhexdood. Waa cabasho bis, hadda iska celiyay ma taalo, tamarta way dhammaatay. Aakhirkii Ilaahay amarkiisa waati xorriyadda Ilaahayna siiyey. Xorriyadaasi nasiibna way ku timi adduunkii oo kacay, awoodihii dagaalkii Yurub oo burburtay, reer galbeedkii, awooddii Ingiriiska oo naaqustay, awooddii Maraykanka kasoo xoogeysatay, waxyaalo fara badan baa meesha soo galay. Qasab bay ahayd inay Ingiriisku kasoo baxaan iyo ummada gumaysanayay. Ummado badan oo kacdoon oo xorriyadoona baa adduunka soo dhashay. Nasiib inagana waqtigaasu inagu beegay inay xorriyadda helno. Laakiin markii la arkay inay qasab tahay, dadkii inta badan dhaqdhaqaaqayay doonayay inay markaa maaragtay gumaysiga iska dhiciyaan, waxaa hormuud u ahaan jiray dad ama culimo ah amaba wadaniyiin ah oo wadaniyadu ay ku xoog badan tahay, dhaqankii iyo soomaalinimada aaminsan. Laakiin markii ay gumaystayaasha arkeen inay qasab tahay inay faraha ka qaadaan, waxay sameeyeen inay kala reebaan dadkaas oo dadkii bru waxaa bruma bru Talyaaniga iyo dadkii ama dad gumaystaha u janjeeray, ardaydii gumaystaha kuwii yar janjeeray inay soo horumariyaan, kuwii waxoogay markaa maaragtay hal adeega lahaa ee wadaniga ahaa inay naaqusiyaan awoodoodii. Si kastaba ha u dhacdee, markii xorriyadda la qaatay, maalintii xorriyadda la qaatay 60-kii, aad bay dadku u farxeen. Reynreyntii ummadda ku dhacday lama qiyaasi karahayn. Sibyaanka iyo carruurtu calankaysa hadsheenow, cidna kaalina siinee saatir noogu yaboohayow, samada kii u ekaaye xidig xidigaa mid la siiyow, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnay, kana siib kana saar. Cabdillahi Subaan Timacadde ayuu ahaa. Farxaddii habeenka waa la yaabay. Amaba markaa maarata Qaasim: Allow yaa darwiishkii farriin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa dadkaagii yidhaa dowladnimo qaaday, allow yaa dabaaldeg iyo farax kala dulgeeraara. Gaba cajiiba waxaan se loo faraxsan. Amaba aan maalle hasheena maandeeq iyo heesaas kuma jiraan buug, iyagu kuwan kale ku jiraan. Yani wixii ka dhacay waa garanaysaa sida ku farxeen. Farxaddaas iyo reynreyntaas, marxaladii farxadda iyo reynreynta ayuu ayaan u bixiyey taa marxaladda. Laakiin in yar ka bacdi 60-kii, 61-kiiba bilaabantay, waa marxaladii hungada iyo hanjabka Soomaalida. Wixii intaas o dhan lagu soo tabcayey markii laisla calan baa la qaatay, dabcan tabco dhacday iyo wax dhacay muuji, laakiin si dadku way hungoobeen oo niyad jabka walaaba ku yimid, laguma farxin. Waxaana markiiba ay ku wada saadaaliyeen inaanay farxaddaasi daa'imahayn ee dhulka geli doonto, burburi doonto. Oo haddaan in yar oo gabagabadii idiin soo qaato: Calanyahow dhibbaa igaga timi dhalashadaadii, dheef baa lagaa eegayay dhiig sidaa tahay. Maxamed Nuur Langar oo garanaysaan gabay maxaa iga gadhiisha England baa gubanaysa shalay lahaa, gumaystaha u tirinayay. Wax yar kabacdi uu niyad jabo. Calanyahow dhibbaa igaga timi dhalashadaadii, dheef baa lagaa eegayay dhiig sidaa tahay. Amaba goodii abees ba isbedelay garanna maysaane, goraygii ilmihii buu ka tegay guumiska ahaaye, gocondhooyin baa aasan iyo micigabaare iyo kararkaama guurina, halkan uu guud madow yahay, war waa laynu gumaystaa weli. Amaba dembi ku hadli maayee maarag dowladdan rabay, isma doorin gaalkan diriya daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, isna laguma diirsaday, qalbigu waa dirki karaa. Sii wadyadana macnaha waa cajiib wey. Meeshaan dadaan ururshay iyo dararka eegayay, iyagoo waa darxumo iyo horle hadda carmiyaan leefay, madaraata raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii aan dayeysnahay miyaan daweyn ka habaab. Waa Qaasim u ahaa. Ama Cabdillaahi Suldaan Timacadde oo 61-kii markii la dilay ninkii Lamuumbe la odhan jiray gabaygan tirinaya, laakiin Soomaalida gaar ula hadlayoo leh: ninkii dunida kala gaabiyaad garabsanaysaane. Nimankii Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo nimanka reer galbeedka, ninkii siyaasiyiintu la hadlaya: ninkii dunida kala gaabiyaad garabsanaysaane, raggan gacanta haysto walleesaa dambaad garane, Qudheenan intaynaan geb odhan yayna kala gaara. Rag badan ilaayeen oo Afrikadii, nimankii wadaniyiinta Afrikaanka ahaa la laayay, sida Lumumba oo kale. Ayuu leeyahay, qudheenan intaynaan geb odhan yayna kala gaara, haddii kalese goor aan fogeyn gawda balan eegno. Maanaa gawda inaga baxda markaan dhulka ku dhacno, bal hadda taa eega haddaydan maanta nimankaa ka hadhin. Waxaan umalaynayaa halkaasuu buuggu ku joogsanayaa, laakiin waad qiyaasi karaysa waxaasaa dhacay. Xaqiiqdu waxay nimankaas odayaashahay indheer garad bay ahaayeen, laakiinse waxaa laga yaabaa in saacadahaas ay gabayga sheegayeen lagu qoslaayo ama lala yaabay. Sidaasoo kale dhammaan raggan gabyaaga ahaa ee qarnigaa hore noolaa ee waqtiga gumaystaha fallaagay ahaayeen, dad aan dadka marka odayaasha iyo dadka dabadhalifka gumaystaha la socda iyo madaxda isku sheegaya iyo waxaas ay necab yihiin inay ku diraan xitaa dadka caamada bay ahaayeen. Laakiinse nin walba markuu qarnigiisu tago ayaa la yidhahda alla alahay ninkaas wuxuu sheegay ayaa dhaba. Halkaasaan ku joojinay buugga caynkaas ku saabsan.